Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay tirada guud ee codbixiyayaasha iska diiwaangeliyey guud ahaanba Somaliland, waxaana komishanku ay sheegeen in ka badan 1 milyan oo qof inay diyaar u yihiin inay codeeyaan doorashooyinka soo socda ee isku sidkan ee dhowaan la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland.
Waxaa maanta runtii Komishanka Doorashooyinka Qaranka farxad u ah, bulshada reer Somalilandna aanu ugu bushaareynayna inaanu halkan kaga dhawaaqayno liiskii kama dambaysta ahaa ee codbixiyaasha ka dhashay ama ka soo unkamay diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii maxsuulkii ka soo baxay, inaanu maanta halkan kaga dhawaaqi doono, iyadoo xusbiyadiina ay nala joogaan dhammaantood. Liiska halka ka baxa maanta, haddii Alla ka dhigo, ee Komishanka Doorashooyinku sii daayo oo uu guddoomiye ku-xigeenka komishinku idiin akhriyi doono iyadoo tafaasiil ah, ayaa noqon doona insha Allahu tacaala ka aynu ku gelayno doorashada 31-ka May inoo qorshaysan.
Marka halkan waxaan si guud uga sheegi doonaa degmo walba iyo gobol walba tirada dadka kaadhka qaatay kadib markay isdiiwaangeliyeen. Haddii aynu markaa ku bilowno gobolka Awdal, degmada Saylac waxa weeyaan tirada kaadhka qaadatay codbixiyayaasha kama dambaysta ah 23,307, 23,307. Degmada Lughaya ee gobolka Awdal 14,963, 14,963. Degmada Boorama 89,126, 89,126. Degmada Baki 18,523. Tootalka gobolka Awdal tirada codbixiyayaasha waa 145,919 codbixiye ayaa ka dhiiban doona codka doorashadan soo socota haddii la yidhaah. Gobolka Maroodi Jeex, degmada Gabiley, tirada codbixiyaasha waxa weeyaan 76,478, 76,478. Degmada Hargeysa waxa weeyaan 289,613, 289,613 codbixiye. Degmada Balligubadle waa 17,752, 17,752. Degmada Salaxley waa 16,536, 16,536. Tootalka guud ee tirada codbixiyayaasha codka ka dhiiban doona gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan 400,379 codbixiye, 400,379 codbixiye. Gobolka Saaxil, degmada Berbera, tootalka tirada codbixiyaashu waxa weeyaan 83,034 codbixiye, 83,034. Degmada Sheekh waa 15,469, 15,469. Tootalka codbixiyayaasha gobolka Saaxil waa 98,503, 98,503. Gobolka Togdheer, degmada Burco waa 160,390, 160,390 codbixiye ayaa qaatay kaadhadhka. Degmada Oodweyne 33,044, 33,044. Degmada Buuhoodle 12,157, 12,157. Tootalka guud ee codbixiyayaasha gobolka Togdheer waa 205,591 codbixiye, 205,591 codbixiye. Gobolka Sool, degmada Caynabo, 36,446 qof, 36,446. Degmada Laascaanood 52,788, 52,788. Degmada Xudun 6,909, 6,909. Degmada Taleex 7,689. Wadarta guud ee codbixiyayaasha gobolka Sool waa 103,832 codbixiye, 103,832 codbixiye. Gobolka Sanaag, degmada Gar Adag, 14,673 codbixiye, 14,673 codbixiye. Degmada Ceel Afweyn, 20,517 codbixiye, 20,517. Degmada Ceerigaabo, 65,962, 65,962 codbixiye. Degmada Badhan waa 7,529, 7,529 codbixiye. Degmada Dhahar waa 2,942, 2,942. Wadarta guud ee codbixiyayaasha gobolka Sanaag waxa weeyaan 111,623, 111,623. Guud ahaan tirada guud ama wadarta guud ee codbixiyayaasha guud ahaan degmooyinkii gobollada Somaliland waxay noqonaysaa 1,065,847 codbixiye.
Waxaan maanta aynu goosanaynaa midhaheedii. Waxaa soo gebagaboobay oo tirin halkan ay ku sheegayaan commissionku maanta natiijadii ama resultkii ka soo baxay diiwaangelintii codbixiyaasha ee 2021, taasoo markii la saafigareeyey ay noqdeen dadka codkooda dhiiban doona 31-ka May.
Halkan maanta waxaa lagu baahiyey codka guud ee codbixi. Micnaheedu ma aha codkan halkan lagu baahiyey inuu yahay codka dadkiis diiwaan geliyey. Waa inta diyaarka ah, waa codka diyaarka ah ee geli kara doorashada. Waa 1,065,847 cod wey ayaa halkan muxuu ahaa diyaar inoo ah oo ka geli karaa doorashada geli karaa. Wixii kale dee kaadharhkii kalena dee waxa wax noqday ama wax xumaaday ayay noqdeen iyo wax noqday. Inta diyaarka waa intaa.
Aad iyo aad baan ugu naqadnaya sida wanaagsan ee nadiifta ee transparentka ee ula shaqeeyaan xisaabta qaranka anagoo wada siman. Farxad weyn bay noo tahay. Tiradaynu filayna inoo soo baxday waa 1,065,847. Maanta haddaynu halkaa gaarnay, tadamanu ka kordhi doontaa. Sida ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba sheegeen, tiradani waxa weeyaan waa tiradii hore u jirtay ee kaadharka haysatay codeynaysay iyo tirooyinkii dambe isdiiwaangeliye ku soo kordhay ee kaadharkii qaatay. Waa tirada looga fadhiyo inay codeeyaan.